Waagii xaynta ahaa meeshiiba joogay buu u tegay. Hadal markaa cajiib ahoo asabr wa taqsiim ku dhisan buu wuxuu yidhi: war ma anaan ordaynin mise geedka magaciisa muxuu ahaa? Magaca busha meygaan miyuu ahaa? Mise geedkaan geedkii ahayn? Mise rubada lagu dhufaydii baanan runka sheegay? Islaantii ku jeedaa Soomaaliya. Marka waa iga canaan eh, war ma magaaladan magaaladii ahayn, mise bulshadan bulshadii ahayn, mise Allaha hanuuniye dhalinyartaan dhalinyartii ahayn? Waxaan uga gol leeyahay machadkani waa machad caalami ah. Haddii aad arkayseen Sheekh Xasan, jazaahu Allahu khayran, hada alqamar inuu yahay mudiirkii iyo tanfiidiyihiisii iyo dacmintiisii, ma isweydiiseen yaa machadkan sheekka ah, jiilkan yaa soo saaraya? Man huwa hada shaykh? Anugu inta aan hadda ka ogahay culimo badan baa joogta, laakiin waa fadiilatu Shaykh Yuusuf Caydiid, xafidahu Allah wa ataala Allahu baqaa'ah. Idinku ma taqaaniin oo horey baa waxaa loo yidhi xiniini xigtay eeday, xayn yarina xaas badan bay eeday, xeebina xagaabay eeday, waa laga soo tegi. Jaamacadaha ugu waaweyn ee Puntland waa raggii mucallimiinta ka ahaa, hogaaminayay, mudarisiinta ka ahaa, ajyaasha soo saara. Anigu ilaa Yaman baanu sheekha daalibulcilmiga rufqo ku ahay. Wixii oo dhan intuu laalaabay ayaa wuxuu yidhi faqiitolkii kama janno tagada saxda ah ee uu hadda sheekhu inoo sheegayay: wahal ana ilaa min gusayata in gawad gawaytu wain tarshud gusayatu arshudi, buu yidhi. War goobtii Ilaahay iga beeray ayaan cilmigayga iyo caqligayga iyo muruqaygaba gelinayaa. Haddii aynu fadhiisin weyno oo aynu cilmiga ka qaadi weyno oo bidaacada uu wado aynu ka rogi weyno, halkiibuu ku noqon wange, sida ay rag badan bay inooga laabteen. Waxaan walaalayaal u baahannahay, aniga oo inaan dheereeyo qorshahaygu ahayn, waree Qabri Bayaxow wayna laga tegey. Waxaa inala gudboon inaynu hadda hurdada ka kacno oynu heeryadan iska rogno oo aynu deegaanka wax la qaybsanno. Sideedaba ruuxu haddii uu mar dambe xataa soo kaco, ceeb ma aha. Nin caalim ahaabaa cilmulxadiidku ka liitay.